Munaasabadan uu kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, xubnaha laamaha ammaanka iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu daafurayey dedejinta qorshaha ammaanka dalka, gaar ahaan caasimada ummadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in wixii ka dambeeyay iminka ammaanka lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa loo soo jeestay in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabto, laakiin waxaan rabnaa inaan ka guurno amnigii ahaa markay wax dhacaan in wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha su-aalo la weydiiyo. Waxaan rabnaa su-aaluhu inay kasoo bilowdaan meesha ugu hooseysa oo ah guddoomiyaha degmada waaxda uu joogo ugu hooseysa. Sidoo kale waxaan rabnaa ammaanteeda idinku inaad qaadataan oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo waaxaha iyo laamuhu ay ku tartamaan xaafad walba amnigeedu siduu yahay. Waxaa la rabaa inaad su-aalaha aada weydiineysaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaasha iyo wasiirada inay yihiin agabka aada u baahan tihiin iyo ciidamada aada u baahan tihiin iyo qalabkooda ma la idiin soo dhammaystiray. Laakiin waxaan rabnaa xaafad walba oo ka mida gobolka Banaadir inuu joogo ciidan ku filan, inay joogaan dad isxilqaamay oo ka socda darisaynta idinku aad abaabusheen oo qayb ka ah ciidanka.
Xasan Cali Kheyre oo sii warramaya ayaa tilmaamay in 90 maalmood wixii ka dambeeya lagula xisaabtami doono maamulka gobolka Banaadir qorshaha ammaanka ee dib loogu wareejiyey.
Haddii marka aada rabtaan inaad qarannimada Soomaaliyeed dib u dhistaan, in sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo, in waddanka horumarkiisa laga shaqeeyo, tallaabada ugu horeeya oo nala ka rabo waxay tahay magaalada Muqdisho oo ah caasimadii in amni laga dhigo. Maanta waxaa laydin siiyey marka fursad gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan inta ka hoos shaqaysa, waxaa la idin siiyey fursad ah in taliyayaasha ay hortiina ka hadleen ay yidhaahdeen idinkaan awoodda idinku soo biirinaynaa, idinkaa indhihii ah, idinkaan idinla shaqaynaynaa si amniga loo sugo. Waxaan rabaa mas-uuliyaddaas inaad u qaadataan si dhab ah. Magaalada amnigeeda marka aada sugtaan ayaa shacabku aqbalayaan shaqada aad u haysaan. Haddii laakiin sanad walba ay dadkeennu ku baaba'aan oo maalin walba qofna laka dilo oo guryaheennii iyo ganacsigeennii la qarxiyo oo adduunyadii ay ka baqdo magaalada Muqdisho inay timaado oo sawirka dalkeenna laga bixinayo uu yahay sawir xabad iyo qarax, carruurteenna waxaan uga tagna ma hayno. 90-ka maalmood oo aan u qabannay wasiirka iyo inta ka hoos shaqaynaysa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waa 90 maalmood aan ugu talagalnay inaan kula xisaabtano.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV.